Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardaya, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 5 oo noo bilaabanaya maantay, oo ah expansion and factorization of algebraic expressions. Waxaa baran doonaa markaa qaabka aan expansion ugu sameynayno haddaa haysana algebraic expressions, sidoo kalena factorizationkooda aan u sameyn karno. Marka ardaya, cashirkeena koowaad waxaan ku baran doonaa maanta expansion of linear algebraic expressions. Sidee expand loogu sameeyaa linear algebraic expressions ama variableska degreegooda uu yahay ama jibaarkooda uu yahay hal? Marka waxaan dhahaynaa gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu expand ku sameeyo algebraic expressionska isagoo adeegsanaya distributive law, sidoo kalena uu simplest form u qori karo, sidoo kalena uu xalin karo real life problemska la xiriira algebraic expressionka. Meesha marka aan joogno marka, ardayay, waxaan hore usoo baranay qeybtan hordhaca ah ayaa nooga horeysa. Waxaan hore kusoo baranay kalaasyadii hore ee sideedaadka iyo form 1-ka, waxaa kusoo barateen in aan adeegsan karno distributive law of multiplication. Distributive law of multiplication maxay ahayd? Tusaalahaan haddaa haysato, waa arki doonaa qeybtan tusaalaheena hoosaa ku arki doonaa. Haddaa haysato, waxaa adeegsan karnaa haldaa distributive law oo multiplicationka uu lahaa of addition and subtraction to remove. Sababta loo adeegsanaya maxaa waaye? Si bracketka looga saaro simple linear algebraic expressions aa haysato. Qaabka ama methodka aa uga saaraysid markaa waxaa loo yaqaanaa expansion. Tusaale ahaan waxaa haysataa two into three a plus four. Maxaa sameynaya marka? Laba oo banaanka taala waa inay ku dhacdaa three a plus four, labadoodaba waa inay mid mar ku dhacdaa. Marka laba waxaa ku dhufanaysaa three a. Laba markaa three a ku dhufato, maxay kuu noqonay? Laba saddex ku dhufo waa lix, a sideeda usoo qoro. Laba haddana waxaa ku dhufataa afar, pluskan sidiisu soo rar. Waxaa dhahaynaa plus two, four ku dhufo waa eight, waa plus eight, soo maaha? Marka meesha waxaa nooga soo baxaya six a plus eight. Processka qaabkan hadda uga soo saarnay bracketka markaa adeegsanaynaa waxaa la dhahaa distributive law. Processka noocan marka aan marno ama methodkan marka aan marnana, kaas waxaa loo yaqaanaa expansion. Waxaa loo yaqaanaa expansion. In general, marka si guud, to expand, si expand ugu sameyso expression, some algebraic expression qaabkan u qoran, a into b plus b plus c, kan oo kale, si aa ugu sameyso, maxay ahayd, expansion si aa ugu sameyso, the term outside the brackets, kan banaanka ku yaala, termkan banaanka ku yaala, must be multiplied by each term, waa inuu ku dhacaa term kastaa oo gudaha ku jira. Waa b iyo c, b iyo plus c, labadaba waa inuu ku dhacaa. Marka sidee ugu dhacaa? A waxaa ku dhufanaysaa b, waxay kuu noqonaysaa a b. A waxaa ku dhufanaysaa c, a maxaa ku dhufanaysaa c. Markaa ku dhufato, maxay kuu noqonay? Plus a c. Qaabkaas oo kale ayaa waxaa u sameyneynaa expansion. Marka tusaalaheena koowaad waxaa lagu dhahaa expand. Waxaa expand ku sameynaysaa each of the following. Markaa expand sameynayna, maxaa dhahnay? Waxaa adeegsanaynaa distributive law. Waxaa sameynaynaa marka two into x plus one aan haysanaa, soo maaha? Kan koowaadaa qoranaynaa ama a. Marka a waxaan dhahaynaa waxaa haysanaa two into x plus one. Marka two into x plus one aan haysano, qaabka maxaa qoranaynaa? Marka waxaan dhahaynaa two into x plus one expand garee. Maxaan ku sameynaynaa? Si expand ku dhahaynaa, laba ah waxaa ku dhufanaynaa x, marna waxaa ku dhufanaynaa plus one. Laba markaa x kusoo dhufo, maxay kuu noqonaysaa? Waa labo x. Haddana labo waxaa ku dhufataa plus one, waxay kuu noqonaysaa plus two. Meesha maxaa ku haysanaa? Two x plus two. B a ku xigto. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey four into three x minus five. Maxaan sameyneynaa marka? Four oo banaanka noo taalo waa inay ku dhacdaa three x iyo minus five. Four waxaa ku dhufataa three x. Marka afar saddex x ku dhufano, maxaa inoo soo baxay? 12 x, soo maaha? Waxaan dhahaynaa Afar waxaa ku dhufanaynaa 3x, waxaa ka jaraynaa ama waxaa dhahaynaa afar. Sidoo kale intaa waxay noo noqonaysaa laga jaray afar lagu dhuftay shan. Maxaa noo soo baxay markaa, arday? Afar saddex x ku dhufo, afar saddex x ku dhufo, waa 12 x. Waa saddex x oo afar meelood ah. Markaa waa 12 x oo laga jaray afar shan ku dhufo. Afar markaa shan ku dhufato maxay kuu noqonaysaa? Waa 20. Qaabkaas ayaad u qoranaysaa. Si aa noogu xigta, waxaa banaanka noo yaalo minus two into a plus five. Waxaa lagu dhahay expand ku samee. Qaabkee ugu sameyneynaa? Minus two waxaa ku dhacaysaa waxa gudaha ku jira. Minus two a ku dhufo, markaa waxay kuu noqonaysaa minus two a. Haddana isla minus two waxaa ku dhufataa five. Minus two plus five ku dhufo waa minus 10, soo maa? Laba shan ku dhufo waa 10. Minus plus ku dhufona minus ay ku ahaanaysaa. Marka two minus two a minus 10 ayaa noo soo baxaysa. Mar kale haddana e waxaa noo soo haray a into a plus three, soo maaha? Ka ugu dambeeya tusaalaheena waxaa haysanaa a into a plus three. Maxaa sameyneynaa marka expand sameyneyno? Waxaa isku soo dhufanaynaa kan iyo kan. A a ku dhufo maxay noqonaysaa? Labo variable oo isku mid ah oo mid kasta indiiskiisa ama exponentkiisa uu yahay one, markaa isku dhufanayso jibaaradooda isku darsoomayaan. Marka waxaa dhahaynaa kan waa a square, a waxaa ku dhufataa three, waxay noqonaysaa plus three a. Qaabkaasaan marka ugu jawaabeynaa, arday, ama aan ku xalinaynaa. Aan imaano marka example two. Example two waxaana la expand and simplify each of the following. Marka waxaa simplify garaynaynaa haddii ay ka bataan intaa, maxaa sameyneynaa? Ama laba xaba haddii addition kuu noqda, intii hore expandiga aad ku sameynaysay oo loo geeyay algebraic expression kale, maxaa qabanaynaa markaa? Waxaa dhahaynaa marka waxaa haysanaa m into 2m minus 3 plus 4 into m minus 5. Solution aan dhahaynaa. Halkaa xaba intaa ku xalinaynaa. Marka hore aa furfurno m into 2m minus 3 plus 4 into m minus 5. Maxaan sameyneynaa? Marka hore intaan keliya aa soo furfurno. Aan soo furfurno. Maxaa isku dhufanaynaa? M iyo waxaa isku dhufanaynaa 2m. M 2m ku dhufo marka maxay kuu noqonaysaa? M markaa laba m ku dhufano maxay noo noqonay? Waa laba m oo la square gareeyey. M waxaa ku dhufanaynaa minus 3, waxay noo noqonaysaa minus 3 m. Halaha aan meel ku xirano. Qaybtaan haddana soo furfuraynaa. Plus 4 waxay ku dhacaysaa m, waxay noo noqonaya plus 4 m. Haddana plus 4 waxay ku dhacaysaa minus 5. Afar shan ku dhufo waa 20. Minus iyo plus ku dhufo waa minus. Marka waxay noo noqonaysaa minus 20 ama minus 20. Waxaa dhahaynaa marka waxaa haysanaa 2m square minus 3m plus 4m minus 20. Meesha aan soo qorano marka iyagoo dhan oo dhammaystiran, waxaa dhahaynaa m square 2m square, intaa waxay leegtahay 2m square minus 3m plus 4m minus 20. Waxaa dhahaynaa marka maxaa isleh? Wixii isleh isugee. Like terms waxaa ah minus 3m iyo plus 4m. Haddii afar iyo minus 3 isugu kaa yimaadaan, maxaa dhacaya? Way kala jarmi doonaan, laakiin waxaa noo soo hareyso tiro positive. Macnaheedu waxaa waaye adoo 3000 oo deyn lagugu leeyahay ama saddex deyn ah ay kugu jirto oo afar aad soo heshay oo afarkii markaa saddexdii aad iska dhiibtay, waxaa kusoo haraya hal aa adiga leedahay, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa intaa waxaa nooga soo hari doono hal m oo keliya. Maxaa inoo noqonaysaa markaa? 2m square plus m minus 20. Intaas ayaan qoranaynaa marka, arday, oo saasaan uga jawaabeynaa. Qaybta ku xigta x into x plus 1 ayaan soo qoranaynaa. Waxaa dhahaynaa x into x plus 1 plus 2x into 3x plus 2. Intaasaa qoranaynaa markaa, arday. Markaa intaa haysano markaa maxaa sameyneynaa, arday? Waa furfureynaa. See u furfureynaa markaa? Mar walba waxaana la dhahay tirada banaanka kuu taala, tirada ee doonto ha noqotee, ee x oo kale hadda ay noo tahay x, waxaa ku sameyneysaa Gudaha waxa ku jira ku dhufanaysaa. Plus 2x markaa soo gaar 2x waxaa ku dhufanaysaa inta bracket ku jirta ee 3x iyo 2 ah. Marka aan ka bilowno x, x x ku dhufo, maxay noo noqonaysaa? Waa x square. Haddana x waxaa ku dhufataa plus 1, maxay noo noqonaysaa? Waa plus x. Plus aan sideeda usoo qaadano, 2x waxaa ku dhufataa 3x, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaya laba saddex ku dhufo waa lix, x x ku dhufo waa x square. Laba x haddana soo qaado, maxaa ku dhufanaysaa? Labo, maxaa kuu noqonaya? Waa plus 4x. Intaa marka aa qorato, marka maxaa isleh ayaan dhahaynaa? Waxaa isleh x square iyo 6x square, waa isu geynaynaa. X square wuxuu u dhigmaa hal x square, halka lama qoro markaa, laakiin markaa isku darayn waa isku darsoomayaan. X square iyo 6x square isku dar, hal x square macnaheedu waxaa hal x square waxaa u geysaa lix x square, waa toddobo x square ama 7x square. Plus waxaa kaloo isku daraynaa x iyo 4x, maadaama like terms oo x ah wataan. 4x iyo x isku gey, markaa maxay kuu noqonayaa? Waa 5x. Meesha maxaa nooga soo baxay markaa? 7x square plus 5x. Qaabkaas ayaan ardayga markaa u samaysanaynaa oo wixii isleh like terms aa uga dhigaynaa, expandina u samayn karnaa. Example 3 waxaa lagu dhahay expand the following. Waxaa expand ku sameyneynaa kuwa soo socda. Waxaana la siiyey p plus 2 lagu dhuftay p plus. Marka maxaa sameyneynaa? Kuwaana expand gareyneynaa. Waxaa dhahaynaa solution. Waxaa dhahaynaa solution. Markaa qorano, kan koowaad muxuu noo yahay? P plus 2 into b plus 5. Mar walba oo kan lagu siiyo, arday, waxaa xasuusnaanaysaan in aan dhihi karno haddii tusaale ahaan lagu siiyo a plus b lagu dhuftay c plus d, maxaa sameynay? Waxaa sameynaysaa a keliya soo qaado. Marka hore a waa soo qaadanay, bracket fur, intaan sideedii usoo qaado, waa c plus d. A waxaa ku dhufanaysaa c plus d. Waxaa dhahay haddana plus b soo qaado. B haddana xagee ku dhici doontaa? C plus d oo dhan. Maxaa ku dhacee? C plus d oo dhan. Qaabkaasoo kale ayaan u sameyneynaa, arday, oo markaa waxaa dhahaynaa a c ku dhufo waa a c, a d ku dhufo waa plus a d, plus plus b waxaa ku dhufataa c, waxay noqonaysaa b c, b waxaa ku dhufataa d, waxay noqonaysaa b d. Marka qaabkaas ayaad u sameynaysaa, arday, oo u furfureyna expansionka noocaas. Marka aad sameynayna, marka tusaalihiisa waa midkaana hadda aa haysan. Markii lagu siiyey marka laba algebraic expression oo addition ah oo labadaba bracket ku jira iskuna dhufsan, maxaa sameynaysaa? Halaa soo qaadanaysaa, qaybta dambe oo dhan aa ku dhufanaysaa. Ka labaadaa soo qaadanaysaa, qaybta ama bracketka dambe oo dhan algebraic expression ku jira ayaad ku dhufanaysaa. Marka arday, waxaa isku dhufanaynaa b plus 2 iyo p plus 5. Sida haddana loo soo sheegay oo kale, b soo qaado, qaybta dambe oo dhan ku dhufo. Qaybta dambe oo dhan maxaa ku ah markaa? Qaybta dambe dhan waxaa ku ah, soo maahan, p plus 5 ayaa ku ah qaybta dambe dhan. Marka b waxaa ku dhufanaynaa p plus 5. Inta maxaa igu haray? 2, soo maaha? Plus 2 sideeda usoo qaado, qaybta dambe oo dhan ku dhufo, waa p plus 5. Markaa maxaa dhici doona? Caadi u furfur markaa sidii aa samayn jirnay, distributive law adeegso. Qaybtan hore waxaa ku dhufataa markaa qaybta dambe. Maxaa sameyneynaa markaa? B b aa ku dhufanaynaa, b haddana plus 5 aa ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxo sidoodii aa u qoranaynaa. Waxaa dhahaynaa marka b b ku dhufo, waxay noo noqonaysaa b square. B 5 ku dhufo, waxay noqonaysaa 5 b lagu daray. Haddana laba b ku dhufo, 2 b markaa ku dhufato waxay noqonaysaa 2 b. Laba markaa ku dhufato 5 na waxay ku noqonaysaa 10. Maxaa isleh marka? Inta dhexda ku jirtaa isleh, saamaha? Middle termskaana isleh. B square sideeda usoo qoro. Markaa 5 b iyo 2 b isu gee, waa 7 b. Shan iyo laba isu gee, waa toddobo. B hal xabo kasoo qaado. Waxaa xasuusataan inaad kusoo qaadateen form one like terms iyo unlike terms waxay noqonayaan. Like termsna waxaa la dhahaa marka variableka iyo jibaarkiisuba isku mid noqdaan. Labadaas algebraic expression ama labadaas algebraic term waxaan dhahaynaa waa like algebraic terms ama waa like terms, soo maha? Marka like marka aan dhahayno, Way isku egyihiin, way isleeyihiin, way isku darsoomi karaan ama way kala jarmi karaan, laakiin b square iyo b kaligeed hadda kalama jarmi karaan. Sababta maxaa waaye? Xarafka b way isleeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye jibaarka. Waxaa filaa marka inaa xasuusataan. Kan waxaa dhahaynaa marka plus 10 sideeda usoo qoranaynaa. Waxaa noogu xiga q plus three lagu dhuftay q minus five. Maxaa sameynaya marka? Q plus three lagu dhuftay q minus five waa kan labaad ee b noo ah. Q soo qaado kaligeed, waa qeybtan hore keliya soo qaado, bracket fur, intaan ku dhufo, waa q minus five, qeybta dambe ku dhufo. Plus three soo qaado, waa kan qeybtiisi labaad, plus three dheh. Haddana x q minus five ku dhufo, q minus five ku dhufo. Maxaa kuu soo bixi doona? Waxaa dhahaynaa q q ku dhufo. Q q markaa ku dhufato, maxaa kuu soo baxaya? Q square, soo maaha? Q markaa ku dhufato minus five, maxaa kuu soo bixi doona? Minus five q plus three. Markaa q ku dhufato, maxaa kuu soo bixi doona? Saddex q. Sidoo kale saddex markaa minus five ku dhufato, maxaa kuu soo bixi doona? Minus 15. Waxaa dhahaa intaana haysana hadda, maxaa isleh marka? Intaana isleh, soo maaha? Waxaa dhahaynaa q square minus five plus three maxay noqonaysaa? 5000 oo deyna lagugu leeyahay, 3000 iska dhiibtay, meeqaa kugu hartay? 2000, soo maaha? Markaa macnaheed minus five q ahayd plus saddex q waa laga qaaday. Minuskii maxaa marka minus five ay ahayd, three aa lagu soo biiriyey, macnaheeda way kala go-ayaan, soo maaha? Laakiin calaamada tirada weyn ayaan qaadanaynaa. Shanaa weyn hadda, minus ayna wadataa, minuskaa qaadanaynaa. Shan iyo saddex kala jar waa labo. Waxayna noqonaysaa marka minus two q minus 15 sideeda usoo qaadanaynaa. Maxaa yeele hadda waxaa keliya like terms ah kuwa dhexda ku jira oo q minus five q iyo plus three q waa like terms. Qaabkaasoo kale ayaa arday u sameynaysaan ama uga jawaabeysaan. Qaybta saddexaad sidoo kale waxaana la siiyey x plus y iyo z plus five. Maxaana la siiyey? X plus y iyo z plus five. Intaa markaa kuwaan haysato, maxaa sameynaysaa? X soo qaado, waxaa ku dhufataa z plus five, haddana plus y soo qaado, wuxuu ku dhacaysaa z plus five oo dhan. Meesha waxaan ugu haraya marka x z ku dhufo, wuxuu noo noqonaa x z. X five ku dhufo, wuxuu noqonaa plus five x. Y z ku dhufo, wuxuu noqonaa plus y z. Y five ku dhufo, wuxuu noqonaa plus five y. Meesha markaa u fiirsata markaa arday, wax isleh kuma jiraan, soo maaha? Oo aragtaan sababta maxay tahay? Maxaa yeelay way kala xirxiran yihiin, waa kulligood waa unlike terms. Qaabka noocaana markay u qoran yihiin hadda factorization aa u samayn karnaa. Kuwa maxaa ka dhexeeya hadda? X, soo maaha? Fiiri, x aa ka qaadano, meel walba x u qaybi, x z x u qaybi, waxaa kusoo hari doona z plus five x. X u qaybi, waxay noqonaysaa plus five. Sideeda kusoo celin karnaa markaa factorization sameynayno. Hadda labadan waxaa ka dhexeeya y. Y aa ka saarno, waxay noqonaysaa y z y u qaybi waa z, plus five y y u qaybi waa plus five. Markaa fiiri meesheedii hore kusoo laabato markaa factorization sameyno. Factorizationna cashirka kan ku xiga ayaan ugu jawaabi doonaa. Markaa arday, waxaa isku daydaan inaad xalisaan activity-ga iyo exercise-ka la socda cashirkan ee buuggiina ku qoran. Waxaa filaa inaad fahmteen kana soo jawaabi doontaan, ardayga. Markaa cashirkeenii koowaad cutubka shanaad halkaas ayuu noogu dhammaaday. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.